Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan oo ciyaarihii soo dhamaada waanu qac ka siin doonaayo. Chelsea waa wax kale, waanay guulaysatay, inkastoo weli aad nagu raysa jeemisaynaysaan oo aad weli nagu suumaynaysaan. Ma naga dhaafi kartiin miya Zuma iyo James? Ma naga dhaafi kartiin miya, niman yahow? Chelsea way adkaatay, cimamadooda lama haysan karo. Wax walba ku saabsan sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaa. Messi oo noqday bilneerka labaad ee kubadda cagta iyo akhbaaraadka waanu eegi doonaa, oo warka ugu dambeeya, latest update ka ahay clips waanu soo qaadan doonaa iyo warbixinada waqtiga kanu jira. Asxaabi cimada nagu turo, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga gawturkan stariga barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Haddaba ardada doonaysa waddanka Turkiga telefoonada ha wacaano, waa loo cimaamadaya. Kolley waa kaayo ciyaarihii soo dhamaada waan qax ka siin doonaa. Kooxda Chelsea ayaa caawa guulaysatay. Qof kasta gambar ku dhiganay, anigu xataa waa soo jeedin mogtaa, caawa gambaraan dhiganay ya, anigu xataa caawa gambaraan dhigtay. Waxaana Chelsea la sheegayo baryahan waa wax kale isayo 200 milyanlayaashu cid kasta caawa doonaysa inay daawato. Ya waa anigu caawa maanta dhan anigu Kai Havertzayno, waa Kai Havertz iyo wana ku jirnay. Caawa mucaarad iyo muxaafid waa lasoo wada jiray, Chelsea baa la wada daawanayay. Inkastoo Lampard u baahan yahay horumar badan uu ka sameeyo weli kooxdiisa, way guulaysteen Blue oo waxa weeyaan yaa Chelsea guul 3 gool iyo gool bay ku adkaatay habeenka kan ee weyn. Guul bayna ku furteen. Runtii waa arrin muhiima maadaama isbuuca dambe Liverpool ay la ciyaarayaan. Marka Blue caawa way adkaatay runtii oo mucaarad iyo muxaafid caawa waa la wada gambarignaa, cid cumadu lama haysan karayo. Goolka hore waxaa keenay ninka Timo Werner ah. Runtii ninkaas ayaa nin aada u khatar badana. Kai Havertz, Werner, horta Werner waa balaayo meel taalo weeyaan. Timo Werner waxa weeyaan banaankaasu ku dhacay, waxa weeyaan waa jiidaya kubadda, waa soconaya, xooguu leeyahay, waa dhaqaaqaya. Waxaad umalaynaysaa inuu Premier ka ciyaari jiray. Goolhayuu la u sheekeey rabay, goolhayu u khaliifi rabay, goolhayo ayuu waraysi uga qaaday buu goolhayo lugta ka qabtay. Rigoorihii koowaad yaa keenay mataqaana? Ka waxaa keenay Werner baa keenay. Marka Kai Havertz isagu weli xoogaa yar iska yar qabooban yahay, asagu waynu sugnaan, laakiin Timo Werner waa wax kale, la iskuma hayo. Marka kolley sixiyadu Chelsea gadaal ay ka imaan doonaan, gacalka iska boobina, Ziyech imaanaya xoogaa. Chelsea waxa weeyaan way guulaysay, saddex gool bay ku adkaatay gool, laakiin still Lampard waxay u baahan tahay kooxdiisa in xoogaa yar difaaceedu ay adkeeyaan. Goolhayaha Okebor uu gamaala isaga wax ma hayo, waxa weeyaan gadaal ayaa furan, weli bandhigu weli waa kala dhiman yahay. Waaryaha midka qalab qalabada meesha ku haysa muxuu yahay? Bruno inta loo dhiibtiya loo orday ka war, muxuu ahaa midka la yihahdo, midkan ii sheeg muxuu yahay? Left check, left check kulahaa wareedu selinahaya Chelsea o left check baad sheegaysaan. Waa kaye inta loo dhiibtay aan loo qaat Bruno ka waran. Nin wana waa nin dheereeya ka waran, waa aad u dheereynaya ka waran. Inta loo dhiibtay isyaalina ka waran, Bruno ku dheelayaa. Still left check maxay tahay waxaad sheegaysaan mayo Chelsea? Haddii 200 milyan ladinkula daalay xataa, laakiin still waxay leeyihin maya, ha isku soo wadi badan, raggu waa kala maqan yihiin. Tiaga difaaca imaanaya isbuuca dambe, cumad bay yeelanaysaa. Chilwell dambeedkiis bidix uu korayaa. Dhankan waxaa soo kori doona ninka la yihahdo baa soo koraya, Ziyech baa soo koraya runtii. Marka Werner waa wax kale, Havertzna waa la sugaya runtii, xoogaa weli wax badan baa dhiman. Marka waxa weeyaan caawa Chelsea 3 gool iyo gool bay ku badisay. Havertz waxa rigoor uu keenay Werner baa keenay, goolha intuu u sheekeeyay uu maray ayaa saa inta loo dhaafay ayaa ninkii lugta laga qabtay Timo Werner. Kadib rigoorihii waxaa qaatay Jorginho, Master Pass la yirahda ninka kaayo. Markuu Premier League soo galay, pass la soo galay, dhag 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 dhag. Ar maxaa waa baaskan faraha badan oo xataa lagu caawinin, hal gool lagu caawinaya. Abu Maxamed Qadar muxuu yidhahay? Master Pass buu iska yidhi. Still Master Pass cawri penalty intuu qaatay yaa arni ninkaas rigoor waa ninkaa fajistaha tareen uu khatar weeyaan. Rigoor inta lugta kor loo qaaday alloo tararixiya goolka, ninkaas khatar weeyaan. Waxa weeyaan Master Pass rigoor looguma dhawaa kara isaga. Jorginho isagaa rigoor kaa dhaliyay, inkastoo hadda kadib Lampard la dhihi doono waryahay Werner baad keysatay gool laliya. Hadda kadib rigoorada ninkaa looga cumad baa leeyahay, laakiin ninkaa baa dhaliya goolka, Jorginho baa dhaliyay goolka, laakiin Chelsea waa laga bareejiyay iyagoo Lamptey aa ku caawiya goolka. Waa taasaaki lahaa Chelsea waxaa caawa ka hor imaanaya Tariq Lamptey aa ka hor imaanaya. Waa sababta ku dhahay Chelsea sanadkii hore lasoo dhaafay madax bay naga gashay, niman dhan waaweyn baa nahay ciyaar daawanaya. Markaasay Tariq Lamptey iyo Zuma iyo Reece James iyo Kamalow iyo Kanow iyo war maxay tahay? Sanadkii hore Chelsea qaybtii xilli ciyaareed qaybtiisa hore Lampteygan xataa iyagu ciyaaray. Marka saaki wax marani lahaa Chelsea waxa Lamptey baa caawa sugayo, ciyaartoygooda hore ayaa diyaar inuu meel saara caawa. Uu yiri kama cabsanaya Chelsea, ma ogtahay goolka waxaa caawiyey Tariq Lamptey aa caawiyey. Marka waxa weeyaan Chelsea wax lee ka buuxay war wallahi Chelsea waa laga yaabay. Waxa weeyaan weli xataa ma dhaafi kartii miya? Weli Reece James iyo Zuma naga reebi kartii miya? Macnaha ya war caawa waxaa la sugayay isha maanta dhan waxaa lagu hayay ragga waaweyn ee kooxdu kaysatay, Kai Havertz iyo Timo Werner baa isha lagu wada hayay, laakiin ciyaartu still wayba Chelsea way nagu jeemisaysay. Reece James iyo waxay nagu gashay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Zuma inoo gashay.
Almirona ma naga dhaafi kartid miyaa? Macnaa Zouma war 200 milyan ba suuq ku bixisan, still ma Zouman uu sheegaynaa iyo Reece James. Caawa iyagu ayaa gool dhaliyo markuu Tariq Lamptey goolka caawiy. Marka Lamptey uu ku caawiyo goolka, waa lacibkii hore Chelsea uu ahaa ninkaas. Sanadka hore xataa waxay tuwa labaad waaye, xataa Lamptey xataa waa soo safay sanadkii lasoo dhaafay. Tariq Lamptey xataa waa soo safay, inkastoo January ku biiray kuwa kale Brighton. Isagaa goolku caawiyo, goolka Chelsea waa laga dhaliyay. Nasiib waxay ku lahayd Reece James baa darbad xooga banaan ka dhaliyo, kadibna Reece baa caawiyey, waxaana dhaliyay Zouma dhaliyay. Marka anigoo ciyaartu markaan soo alaab qaadanayo, stuudiya soo fariisanayay ba aniga waxay kusoo dhacday, waxaan reniyo horta Chelsea waxa weeyaan managa dhaafi karta miyaa Zouma iyo Reece James? Marka runtii waxa weeyaan labadaas nin meel ay kasoo baxeen. Jamesna goolka labaad buu caawa dhaliyay, Zoumana waa ka saddexaad buu dhaliyay. Laakiin caalamku caawa isha wuxuu ku hayay yaa oo maanta dhan laga hadalhayay kooxda ragga ay soo gadatay ee labada nin Havertz iyo Werner ba isha lagu wada hayay. Laakiin still idinku managa dhaafaysaano, still waxa weeyaan waad nagu jeemisayseenoo Reece James iyo Zouma iyo Afarina aadna la gasheen. Marka Chelsea 3 gool iyo gool bay ku badisay caawa. Runtii habeen weyn oo khaas weeyaan cidda blue. Taariikhduna waxay leedahay mar walba oo ay Chelsea guul ku furato horyaalka Premier League, iyaga ayaa gacanta ku dhigi jiray. Taariikhdu malaha iyada ay dib isu sixi karto. Chelsea runtii way guulaysatay, cumadeedu lama haysan karo. Waxa weeyaan xoogaa inta dhimana way dhamaystiri karayaan Lampard kooxdiiso. Waxa weeyaan waayaha cusub ee Chelsea wuu bilowday sanadka kan. Chelsea waa la yaqaanaa, halka sanad ay iswaash horyaalka waa qaadaa, xoog weynta baa la yidhahdaa kuwa kale Ingiriiska. Marka blue labadii jeer ugu dambeeyey habeen Isniin ay ku furatay sida caawa kale koob ciyaarteeda ugu horeeya Premier League seasonka cusub, habeenka ugu horeeya, yacni seasonka cusub, xilli ciyaareedka ugu horeeya Premier League ay Chelsea ku bilaabato, haddiiba ay ciyaarto habeen Isniina kadibna guul ay ku furato, Chelsea horyaalka way qaadi jirtay labadii jeer ee Isniin ay ciyaartay guul ay ku furtay. Sida haddoo kale mar walba ay Chelsea Isniin ciyaarto guul ku furto, horyaalka waa qaadi jirtay labadii jeer hore. Kolley waanu sugnaa markaana markii saddexaad. Midda kale waa kayo kolley marka caawa waa kayo Timo caadi maaha, nicmadiisu lama haysan karo. Jorginho Master Bass rigoore isaga rigoore lagama qaban kara ninka kan caadi la tula leeyahay, waa la dhalayaa ninka kan. Ninkan waxa weeyaan anigu waxaan dhahaya bal u fiirsa sidii cunugii Talyaanigu fiiri dhah, anigu qof dhahaya u fiirsa cunugii fajiistaha ahaa Talyaanigu, bal u fiirso oo ciyaar ciyaaraya lugta kor loo qaado ayuu ha u dhalanaya. Marka nin caadiya maaha. Penalty uu caawa wuxuu ka dhignaa xilli ciyaareedka bilowgiisa Premier League toddobaadka ugu horeeya shan rigoore ayaa la dhigay. Tan waxay ahayd rigooradii shanaad toddobaadka ugu horeeya Premier League la dhigay bay ahayd. Taariikhdu waxaa la ogyahay toddobaadka rigooraha ugu badnaa Premier League la dhigay waxay ahayd sanadii 1995-96-dii, lix rigoore ayaa la dhigay toddobaadka ugu horeeya. Laakiin kii 2003-dii 2004-tii toddoba rigoore ayaa laisku abaalmariyay. Marka caawa waxay ka dhignayd ama toddobaadkan uu ka dhignaa toddobaadkiis waa taarikhdu markii saddexaad taarikhda Premier League toddobaadka ugu horey Premier League la dhigo rigoorayaal badan. Waa rigooraha ninkan tuur waxay ahayd rigooradii shanaad ee xilli ciyaareedkan cusub la tuuray bay ahayd Premier League oo keliya laba jeer baa ka badneyd, 95-tii iyo lix la tuuray iyo 2003-dii iyo toddoba la tuuray todobaadka ugu horeeya ee Premier League. Runtii Jorginho sideed rigoor uu Chelsea u qaatay, dhammaantood sideed rigooraba tartamadoo dhan waa u dhaliyay. Marka rigoorayaasha caadiga laga saaro, darbajisaagu caadiga goolkulaadid marka laga saaro, rigooro kastoo ninkan Chelsea u qaatay wuu u dhalinayay. Marka sideed rigoor ayuu qaatay, sideediina shabaq uu dhex dhigay. Ninkan nin caadiya maaha, waa rigoor quuto waa ninkaas. Liverpool uu ka dhaliyay dan Liverpool, marka Liverpool wax la caadi uu kaga dhaliyay. Marka sideedda laga tagana rigoorooyinka ugu dambeeyay Chelsea ninkan u qaatay intuu Lampard jooga, ninkan rigooro kastuu qaatay uu dhaliyay. Liverpool mar uu caadi kaga dhaliyay, mar rigoorayaal buu kaga dhaliyay, Brighton wuu ka dhaliyay, Ajax wuu ka dhaliyay, Ajax wuu ka dhaliyay, Burnley wuu ka dhaliyay, Arsenal wuu ka dhaliyay, Brighton. Intaas waa intuu Lampard jooga kaliya weeyaan. Marka ninkan Master Pass rigoor lagama qaban karayo. Laakiin Chelsea maxay kugu taalahay? Goolahyo xumay qabtay, waa ka meelahay keebaynayaan. Waxa weeyaan dadaalka aad wadaan Bastamir le waa gadale kasii baxsanaysaa, waa ka Master Kugamale waa lagu gamale Kepa. Walahi amarkiima baxay, maxaa ku dhacay ya 2018-dii? Tan iyo 2008-dii lagu leeyahay markuu Chelsea kusoo biiray Kepa waa goolhayaha laga dhaliyay Premier League goolasha ugu badan ee banaanka laga soo tugtay, waana 19 gool oo banaanka laga soo tugtay ayaa laga dhaliyay, taas oo ka badan goolhayaasha kale. Daciifnimadiisu waa taas, banaanka dilka soo gama xataa ma qaban karo. Marka ninkan gool haynaad ka doonataan weeyaan, ninkaan wax ma qaban karo. Gool caaw wixii caaw lagu tuuray oo kale wuxuu la mads dhihi lahaa waa la qaban lahaa weeyaan, hadduu dayna maxay tahay? Marka daciifnimadiisu ninkan waa ka, waana goolhaya ugu qaalisan dunidu. Haddana waa ninka tani markuu Chelsea yimaaday Premier League waa goolhayaha kubadaha ugu badan banaanka laga soo tugtay laga dhalay weeyaan. Macquul ma isagu waxyaabahaas leedahay ma ha save gareeyo, ma ku save gareyn karo. Adam Lallana runtii waa ka caawo Brighton buu ciyaaray, laakiin dhaawac la weeyaan, ragga dhaawaca dilay uu kamid yahay ninka kano. Ciyaarta ugu horreeyay Premier League ayay ahayd tan December uu safkood kusoo bilowdo, haddana dhaawac buu ciyaarta ku baxayo, caawa maanu ciyaarin. Reece James runtii Premier League goolkiisa ugu horreeyay buu kooxda u dhaliyay. Ya James waa goolkiisa ugu horreeyay Premier League Chelsea buu ahaa, haddana sidoo kale wuxuu caawiyey goolkii saddexaad ee kooxda Brightonna, isaga ayaa caawiyo 10 daqiiq kadib goolkiisa. Marka Reece habeen qurux badan buu ahaaye. Ya idinka Reece James iyo Zouma madhaafaysi mo may dhib malaha, isbuuca dambe kooxda soo dhamaystiraysaa, kolba waa ya waa kolba magaca waa hari doonaa kolbaan malaynaya. Chelsea Zouma kaa dhaafaysi iyo kuwaaye. Marka waa kaayo caawa blue cimaamadeedu lama haysan karo, ciddu waa kaa.
Marka runtii Vona nin caadiya ma ahan, ninku nin khatar badan weeyaan. Frank Lampard isbuuca dambe Liverpool bay mataqaana ay waswajihi doonaan. Runtii toddobaadka dambe ayaa runtii maqaar loo wada fadhiyaayo ya oo aynu sugaynaa. Okayba, midda kale, Chelsea caawa waxay noqotay kooxdii saddexaad ee taariikhda Premier League mataqaanaa dhibcaha ugu badan gacanta ku dhigta, kadib Manchester United oo heshay Premier League intay ciyaaraysa United waxay heshay 2234 dhibcood bay heshay. Arsenal waxay heshay 200, waa 2014 dhibcood baynu heshay. Chelsea-na waxay caawa soo gaartay 200,000 oo dhibcood bay gaartayo ya. Marka waa kooxaha ugu dhibcaha badan bay Premier League kamid tahay kooxda Bluyo. Marka Chelsea way todobaadka kan way cimaamadatay oo waa todobaadkeeda ugu horay guuleysanaysa runtii. Marka Arsenal baase kusoo gabagabaysatay isbuuca ugu horeeya iyagoo hogaanka haya ya Gunners still. Waxa weeyaan Arsenal iyaga iyo hogaanku haysto. Waxa uu leeyahay waa markii ugu horeysay Arsenal ay top table-ka noqonayso tan iyo markuu Arsene Wenger ka baxay. Cimamadaas lama haysan karaya qay Arsenal. Anu wallahi markaan todobaadka Arsenal ka hadlayay, waxaa mar idin hogaanka xataa iyagoo ayaa ku kaliyoobi karaa, maadaama saddex gool ay ku fadhiyeen ciyaartoodii ugu horeysay. Hadda fiirihe todobaadka ugu horey, iska fiirihe caawa ya waa ka iska fiiri. Arsenal iyaga ayaa hogaanka Premier League u haya todobaadka ugu horey Premier League tan iyo Arsene Wenger uu ka tagay uu leeyahay mataqaana. Tan iyo markuu Arsene Wenger ka tagay waa markii ugu horeysay Arsenal ay hogaanka Premier League qabanaysa weeyaan. Cimaamadaasu lama haysan karo runtii. Waxa weeyaan Arsenal waa kaa tan iyo Wenger markuu baxay ah hogaanka hadda la qabanaya lagu leeyahay. Arsenal wax weeye cimaamadaas lama haysan karo runtii, waa kusoo tuuray ahay. Markaas waxay ku leeyihin saan u qabanay aan ugu dhamaynaynaa horyaalku, halkaa ha la iska dhigo. Waa iyagu warkooda waa yaqaanaan Arsenal. Marka waa kaayo Chelsea cimaamadeedu lama haysan karo runtii. Ya waad nagu suumayseen ood nagu jiraysay jemiseen kayo waa la sugayaa. Timo Werner waa nin khatar badan, balse haddaanu warka kale ee ugu dawaaweyn ee qax ka siino caawa, Lionel Messi ayaa noqday ciyaar rasmi. Waa Messi ayaa noqday ciyaartooyga labaad ee taariikhda kubadda cagta ee billionaire noqda kadib Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa ahaa ninka keliya banooniga kubadda cagta ciyaara, sportiga, gaar ahaan footballka, ciyaaraha kubadda cagta. Ronaldo ayaa noqday billionaireka ugu horreeyay kubadda cagta. Messi baana caawa noqday billionaireka labaad ee kubadda cagta. Labada nin meel kasta isugu tartamaan, ilma dholowga waa ku tartamayaan, haye banooniga waa ku tartamayaan, xataa hantida ku tartamayaan. Marka Ronaldo ayaa ahaa billionaireka keliya kubadda cagta. Hadda Messi ayaa noqday ninkii labaad ee taariikhda billionaire kubadda cagta laga hela buu noqdayo. Messi macaash badan buu helay, lacag badan buu helay sanadda 2020-ka, dhaqaalo badan ayuu Messi helay, taas oo ka badan ciyaartooy kasta. Waxaanu Messi sanadka 2020-ka uu helay lacago dhan 98 milyan, halka Ronaldo helay 91 milyan. Macaashkaas uu helay waxay Messi ka dhigtay baa lagu leeyahay inuu yahay ninka labaad kubadda cagta billionaire noqday. Messi markaasna caawa ugu gudbay millionaire, wuxuuna noqday billionaire buu noqdayo. Marka taas waa taa. Marka Messi waa rasmi, waa billionaireka labaad ee kubadda cagta buu noqdayo. Midda kale, Neymar oo xalay nin la dagaalay madaxna ka firay oo lagu magacaabo Alvaro Gonzalez, 7 ciyaarood in la ganaax baa laga yaaba lay, maadaama nin madaxa ka firay. Halka ninka kale Gonzalez isagu ku dhiis waa nin cay badane. Waxaa la leeyahay haddii lagu helo dembiga inuu ninka faquuq kula dhaqmay oo habar daanyar baa ku dhashay uu ku yiri, waxay noqon doontaa isagana in mataqaana la ganaaxo, 10 ciyaarood bay noqon doontaa baa leeyahay. Marka waxa weeyaan taasuna waa tayo. Higuainna waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta MLS-ka ayuu ku biray oo Beckham kooxdiisa ayaa qaadanaysa. Haddaba ciyaartoy heshiiska uu hadda ka qaadan doono caawa ayaa la helaya warkaayo. Heshiiska lacageed ee uu toddobaad mishaar ahaan u qaadan doono waxay ka dhigan tahay uu leeyahay inuu noqon doono ciyaartooyga MLS-ka ugu mishaarka badan buu noqonaya, xataa macalinkiisa isagaa ka mishaar badnaanaya. Wuxuuna qaadan doonaa 5.45 milyan buu noqonayayo. Marka Higuain wuxuu noqonayaa ciyaartooyga ugu mushaaraadka badan horyaalka MLS buu noqonaya, wuxuuna ku biraya kooxda David Beckham ayuu ku birayaayo, waana ninka ugu mushaarka badan horyaalka buu noqonaya. Ka Juventus waa laga racdeeyo. Marka caawa ciyaari waa naga inta wixii warar soo kordha asxaabay, beri barnaamijyada isugu doonaayo asxaabay, nabadgelyo. Chelsea cimadin waa idinku tuuray. Arsenal toddobaadka ugu horeeya cimadii laba haysan karo haydhinaya, laakiin yahay beri waxa weeyaan kananaga iskale geedku weli waa dhiman yahay, iska jirin Arsenal. Laakiin Wenger kadib ilaa hadda haddaad hogaanka qabateen waxbaan dareemaya anigu xataa ya saas yiri waxbaan dareemaya. Nabadgelyo asxaabay.